Kulanti wacan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah aynu ku eegi doono lacag 17 milyan oo dollarka Australiyaanka ah ee loogu deeqay dadka abaaraha ku dhufatay ee ku nool geyga Soomaaliya. Haddaba lacagtan dowladda Australia ay ugu deeqday dadka ku dhibaataysan guud ahaan dalka Soomaaliya ayaa waxaa fakirkeeda iyo dadaalkeeda iska lahaa gabadhan lagu magacaabo Hani oo ka tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Melbourne, islamarkaana si iskaa wax u qabsaha ugu shaqeysa jaaliyadda.
Hani qof waxaa waaye horta aada hard worker u ah, aada dadaal fara badan bay suubisay oo volunteer badan bay ku shaqaysay. Hani maantayta haddaan wax ka sheego horta maba dhammaanaysa waxay maaragta communityga u suubisay. Dad badan oo ama dumar badan oo maaragta single mom ama iisha guryo raadinayo ama dad badan oo dhibaataysan oo communitygeena ka mid ah bay garab siisay, iyadoo volunteer u suubinayso, waqtigeeda muhiimkana ay siisay dadkaas. Dad badan oo dhalinyaro badan oo shaqo raadis ah ayay maaragtay shaqo u raadisay ama iisheeg caawisay in shaqo inay helaan dhalinyarada. Sidaan daraadeed volunteer bay ku suubisay, office bay u furtay. Officekii waxay kulan la yeelatay Melbourne mahalkii Royal Hospital bay kulan la yeelatay. Kulankaas iyadoo ku ciriirinayso inay officeka helaan ama ay taakuleyn ka siistaan dhankeeda iisheeg ay dadka caawineysa ama dhalinyaradaas caawinaysay. Factoriyo badan bay wacday, companiyo badan bay wacday inay kasoo qaado shaqooyinkaas. Kamay harin oo markii iisheeg u suurtageli weysay opportunitygaas ama chancekaas awgeed ay suubisay ay u suurtageli weysay, kamay harin. Waxay kaloo qaadatay, qeyb ka qaadatay inay maaragtay ka harin dadkii ay waqti siiso ama iisheeg ama guri ha noqoto ama iisheeg shaqo ha noqoto. Waqtigeeda volunteer bay iisheeg u qaadatay oo iisheeg chance ay dadkaas awgeed se u siiso.
Waxaa halkan lagu casuumay xildhibaanka laga soo doorto degmada Melbourne oo ka tirsan xaafadaha Soomaalidu ay ugu badan tahay magaalada tan Melbourne. Xildhibaan Adam oo halkan ka hadlay waxa uu yidhi:
Thanks. Hi, everyone. Thank you very much for having me and for welcoming me again. And thank you especially to Hani for organising this, but also for being such a strong advocate for your community. And she works very, very hard and not only runs a business, as you all know, but spends a lot of time coming and talking to me about what the community needs and what we can do to help and how we can help individuals, but also what we can do for the whole community. And I think you all know you're very lucky to have her, and I think Melbourne is very lucky to have her as well. So thank you for all your work and thanks for organising this. This started when Hani approached me and said, "We've got to do something about the situation in Somalia, the drought, especially in Somaliland and Puntland, and it's getting worse, and we have to do something about it." And she showed me a series of photos of what was happening and of crops dying, of animals dying, of no water. And this was probably before it started appearing in the newspapers here, but after it had been going on for quite a long time. And we took the matter to Parliament, and the government had previously announced that it would give $7 million. And we took it to Parliament and made a speech in Parliament and approached the minister and said, "Look, we've got to do more than this. This isn't enough." Following that, so after Hani came to me and then I, as the representative, went up to the minister, the minister announced another $10 million on top of that $7 million to go exactly to the areas that Hani's been talking to us about. You're right that they're allocating it to the World Food Programme, to the United Nations Food and Agriculture Organization, and to the Somalia Resilience Program, which is a number of NGOs. So that's where the government has decided to give the money to. If there's things that you think we should follow up about that, if you think we should ask them for to explain how the money is being spent.
Halkan waxaa ii sheeg dowladdii markay usoo bandhigeen ayada iyo Hani iyo Aadan Baan.
Waxay u bandhigeen dowladdii maanta abaarta iyo iisheeg dhibaatada ka taagan Soomaaliya. Dowladdii requestigoodii ama iisheeg bahalkii way qaabishay. 17 million Soomaaliya baa la wada siiyey. 5 milyan waxaa la kacday World Food Program baa la kacday. 2.5 milyanna waxaa waaye UNHCR Food and Agriculture ayaa la kacday. 2.5 milyanna waxaa la kacday Somali Reliance Program baa la kacay, Resilience Program baa la kacday. Marka ii sheeg lacagihii waa sidaas baa loo tabaasay ama ay u qarash garaysmeen.
Thank you very much to the community for these lovely flowers and for your support. And it's been my pleasure to take the community's concerns to Parliament because they're very serious concerns, and we need the whole country to hear about what is happening in Somalia and the situation with the drought. And I think people probably in Australia and maybe right around the world don't understand quite how serious it is and how much support. Yeah, so the government had promised $7 million, and then after we went and raised the community's concerns in Parliament and spoke about it, and we wrote to the minister, the government gave another $10 million, so all up $17 million to Somalia and specifically, and another $10 million on top of that as part of the same program to South Sudan, but 17 million for the drought. Now, that's good, but it should be more, so we'll be going back and asking for more.
Hani taas keliya may ku harin. Shan container ayay diyaarisay, Soomaaliya u diyaarisay iyo daafyadaheeda Somaliland. Sidoo kale laba waxay hal saddex waxay u dirtay Mudug region, Mudug. Hal container waxay u dirtay Kismaayo, hal container Soomaaliya Hargeysa bay u dirtay. Waxa ay iisha keligeed iisha qeyb kamay qaadan community, waxaa ka qaatay gabdhaha dumarka oo Melbourne baa garab siiyey, la taagnaa iisha garab, ama dhar ha noqoto ama wax kasta ha noqoto qarash. Waxaa waaye waa qofta keliya, ma aragtay, oo Soomaaliyeed ama Somali woman aan dhahno oo haddanana albaab kasta oo ii sheeg ku qaraacday dowladda Australia ee u sheegtay dhibaatooyinkeena ama ka gaarsiisay. Taasna waa, ma aragtay, karti ay ku yeelatay. We can all do it, and you can also try your best to help your families and your people in Somalia. Taas waxaan sheegayaa, Hani waxay suubisay kulligan waa suubinaynaa. Managa aaba fiicna, managa hooyo fiicna. Hani, she try her best dadkeeda inuu istaagto ayadoo, ma aragtay, ii sheeg lacag lagu siinay ama ii sheeg pay aan ahayn. Waxaa waaye volunteer u suubinayso. Marka qof kastana responsible inuu ka noqdo dadkiisa oo u dhibaatoobo oo ii sheeg maanta dhibaatada ka taagan Soomaaliya iyo abaarta ka taagan. Marka ii sheeg MP waaye Aadan Ban, xisbigaasuuna ka mid yahay, isagana, ma aragtay, qeyb weyn buu ka qaatay, ma aragtay, meeshaan iyo dagaalkii ka dhacay iyo jihaadkii dhexdaa xirateen. Thanks to you and thanks to him. Halkan waxaa ugu mahad celinaynaa mar labaad an mar labaad an mar saddexaad. Hani, thank you so much.
Adduunyada qofka bini'aadanka waxaa loo keenay in uu inta uu nool yahay uu xubnaha Ilaahay siiyey si wanaagsan uu ugu dhaqdhaqaaqo, uu ku shaqeeyo, uu dadkiisa wax u qabto. Midaasay toole ayaan maanta annaga nagu jirto iyo intiina la mid ah. Midda saddexaad, aniga Australia iyo shacabkeeda salaan sharaf leh ayaan u gudbinayaa iyo baarlamaalka xaqa yaqaano ee Australia ah. Australia ayadaa halkaana keentay, wanaagay nagu keentay ayaan abaalkeeda aan rabnaa in aan gudno. Haddii Ilaahay waddankeena noo wanaajiyona aan ku casino oo ku marti qaadno. Inta Australia aniga aan joogay, dukaankayga inta aan gato way yar tahay. Mararka qaarkood lacagta waa la igala tagaa. Gabar masaakiin oo ilmo jiidaysa markay ii timaado, community kuma hadleeyo, qof kalena kuma hadleeyo, volunteer u shaqeeyaa, guryahan u raadinayaa, shaqo hadday rabtaan u raadinayaa. Intaasoo container ee gabadha sheegtay, shantaba hal la ila guray oo dhar la ila guray oo wiilal ila guray, kheyr Allah siiyey intii ka qayb qaadatay maahane, afarta kulli ayagaa gabdhaha nooligooda la baxay. Laakiin qalqaaladeedii iyo afar isbitaalaan ku diray, halna dharaan ku diray, qalqaaladeedii aan lahaa. Xoog iyo wax aan ka hagraday ma jirto. Ayaguna haddaanan ayaga aniga ayaga aanan haysanin, garab ma haysteen. Far keligeed fool ma dhaqdo. Midda kale, intaas annagoo u taagan communitiyaasheenna wax badan bay qabtaan, waa ammaanaynaa oo waan wanaajinaynaa, laakiin waddankii annagu wuu noo baahan yahay.
Adiga xaggeed soo aaday? Xaggeed ku maqneed dadku markay waddankooda wax taraayeen? Waddankeenu wuu baaba'ay, ilmahoodiyaa baaba'san, agoontoodiyaa indhala, waayeelkiiyaa indhala, habrihiyaan waxba haysan. Xaggee ku maqnayd? Qofkii halkan wax ka qabto ayaa berina Xamar wax ka qaban karo, oo Muqdisho wax ka qaban karo, oo Soomaaliya wax ka qaban karo, oo Gaalkacyo wax ka qaban karo. Laakiin halkan haddaada waxba ka ahayn, waxba kama noqonaysid xagga. Maanta qutulyaankayga ma fiiriyo. Gabadha Australia ku ceeshoon oo qadada aan gadan karinna waan siiyaa qadada. Waxaan idhahdaa, beriid ka qaado, berriba waan ka guuri dukaankii. Ma ahan dukaanka inaan lacag kaliya ka sameeyo. Haddaa u haysataan lacag inaan ka samaynayo, ijaarka haddaan iska dhiibo, korontada iska dhiibo, gabdhaha walaalahay ah hoosna waan ogahay, waddankiina waan ogahay, Australiana waan ogahay, because qofka bini aadamka waxaa loo abuuray inuu meel walba uu ogyahay waxa ka dhacahayo, uusan gurigiisa kaliya ogaanin. Laakiin anigu garab la'aan ima hayninoo inta wiil yaryar iyo inta gabdho yaryar oo Australia joogo caawinaadoodii iyo wanaagoodii iyo waxay ila qabteen baan anigu maanta goobtan ku imaaday. Keligay ma aanan imaadeen. Maalintii abaaraha dhacay oo aan arkay abaar inay dhacday oo waddankaygu ooyayo oo baahan yahayne, albaabada Australian garaacay oo MP-gan u wacay oo waxaan idhi, dadkaygu waa baahan yihiin, maxaan u qaban karaa? Maxaan u tari karaa? Aadan dhowr joor baan waxaan ugu tegey iskuul baaba'san oo agoonaan ugu tegey. Waxaan ugu tegey inuu ilmaha waddankan joogo shaqo siiyo. Office-aan u furay. Officeka markaan u furaayay, ma aha shaqo adiga aad ku heshid, waxay ahayd ilmaha Soomaalida ah ee year 12 dhammeeyeen inay shaqo helaan. Heer waxaan gaaray aan la ii ogeyn, aan dukaankayga intaan xiro, aan Royal Hospital intaan istaago, aan idhaahdo qolooyinka shaqada qaato officekoodaan rabaa oon u baahanahay inaan la shiro. Markaan la shirayna waxaan ku idhi, xafiis baan furay oo Job Seeker Solution la dhaho ee shaqo ii geeya dadka. Waxay ahayd idinka ayaan idin matalayay, maahan anigu qadadayda waan heli karaa meel walboon tago. Hase ahaatee kuma aana guulaysan officekii. 2 bilood, 3 bilood markaan kira dhiibay, waaban awoodi waayeyba. Hase ahaatee kama aanan fariisaninoo wiilkii ii yimaada iyo gabadhii ii timaado shaqadaan la raadiyaa. Maxaa igu kalifay? Idinkaa idinla mid ahay. Laakiin waxa waaye, gaangaambisoy guri waa haween. Nolosha qofka bini'aadanka keliya lama fiirsado intuu nool yahay, sharafta iyo karaamada uu reebayo ayaa taariikh noqonayso. Aroos aroos loo labisto iyo saaxiibtinimo lama sameeyo. Anigu naag u soo jeeda ma ihi. Isbitaalka mental, Royal Hospital mental, xaanshi ay ii qoreen oo English ku qoran ayaan idin tusayaa. Waxay dhaheen, Hani meel allaale meeshay garaacdo oo lacag ka doonto ha loogu yabooho. Waa qof fiican oo gabdhaha mentalka oo dhan xataa help garaysay. Meelaana gelin ma jirto. Haddaad u malayseen inaan dukaanka Flemington kaliya fadhiyo, ifahan. Wanaagga Australia ayaan ka shaqeeyaa. Australia waa waddankaygii labaad. Waxaana rajaynayaa maanta halkaan aan idinkaga sheegayaa, intiina ila fadhido iyo inta maqli doonto Universal, Australia markuu daad ka qaado oo Brisbane roobku dilo oo moosku bixi waayo, waa inaan lacag u aruurinaayo u geynaa annaga laftigeenna, ilaan way noo yabooheene. Midda labaad, Aadan baan markuu albaabka garaacay uu baarlamaalka tegey, wuxuu uu ka codsaday darafatigi. Darafatigi hadduu ka codsaday, anigu keligay waxba ma samayn karo. Islaamaheenni Flemington joogay iyo communitygeenni iyo kulligeen intaan isku tagnaan Aadan hor imaanay oon dhibaatadii u sheegnay. Aadan baarlamaalkuu garaacay, waa tuu naga sheegay. Wuxuu soo dhiciyey 17 malyan ayuu soo dhiciyey. 27 malyan uu soo dhiciyey. Waatan hadda uuna leeyahay 17 malyan Soomaaliya la siiyey, 10 malyanna Suudaana la siiyey. Soomaaliya qayladhaanteeniyay Suudaan ku heshay. Soomaaliya waxay ku heshay qayladhaanteeni 17 malyan ay ku heshay. Kama aanan fariisanin. Waxaan ku idhi, telefoon baan habeen iyo maalin ku garaacayay. Hadday i karaahiyeystaan xataa dan uma aana gelinin. Waxaan idhi, dadkayga madaxweyney leeyihiin, dad mas'uulahay leeyihiin, ayaga gacanta ha laga saaro. Waan u qayla dhaanshay, waan kaga soo ridayay inaan qof kale gacanta loo saarin. Markaan daalay oo nafta iga dhacday ayaan waxaan ku idhi, waraaqdii ay lacagta ku baxday farta ha layga soo saaro. Intii lacagta ay ku baxdaa la iisoo sheegay. Waatan hadda la leeyahay UN 2.5 malyan baa gacanta laga saaray. Resiliency program qolo la dhahayana gacantaa laga saaray oo ma taqaannaa 2.5 malyan ah. World Food Programmingna 5 milyanaa gacanta laga saaray. Laakiin maanta meesha maxaan u fadhinaa? Soomaaliya wayna maqlaysaa, Universalna way fiirsanaysaa. Maanta Universal waxaan u istaagay, TV ma jecli dadka soo hor istaago, laakiin duruufta inaan waddankayga u sheego, war lacagta ilaa iyo banooniga anigu ilaa intaasaan soo wadaye, yaa la xisaabtamaayo dadkaas? War qofkee la xisaabtami kara dadkaasayto? Lacagta xaggey aaday? Drill well ayaa loo baahan yahay, gariiga ceelka lagu qodo.
Waxaa loo baahan yahay booyadaa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay wax la taaban karo. Bariid yar iyo baasto yar faamilyadaa isa siin kara, laakiin dadka lacagta qaatay waa inay dad la xisaabtamaan jiraan. Walaalayaalow, intaas ayaan mataqaanaa uga baxayaa, waana ku mahadsantihiin inta yaroo ka soo qayb gashay. Anigu happy aan ku ahay, aad baan idinkugu tahniyeynayaa. Rabbi subxaana wa tacaala ajar Allah idinka siiyo waxa aad magaciisiyeyseen.
Halkan communityga iyo aniga iyo waxaan ku leenahay thank you so much, thank you so much.
Qaar ka mid ah dadkii kasoo qaybgalay kulankan ayaa ku ammaanay gabadhan Hani la yidhaahdo oo si iskaa wax u qabso ah jaaliyadda ugu shaqayso, waxyaabihii ay jaaliyadda u qabatay iyo weliba albaabadii ay u garaacday oo ay ugu weyn tahay abaarta markii ay dhacday oo ay usoo dhicisay lacag gaaraysa 17 milyan oo dollar.
Waxa waaye aniga oo ah Boosteeye Axmed Cali Dhegey, communityga Soomaalida oo halkan jooga, TV-ga Universal, Cumar Baafow, Hani oo meesha darteed maanta aanu isugu nimid caawa. Program wanaagsan bay noogu yeedhay, soona diyaarisay. Annaguna diyaar baanu ahayn, waa soo qaabilay, Ilaahayna waa nagu guuleeyey. Waxa weeye lacagtii Soomaalida ay usoo dhicisay oo mataqaana ay baarlamaanka uga soo dhicisay Australia, meeshii ay ku dambeysay markhaati inay nooga dhigto bay isugu kaayo yeedhay, iyo qoladii ay u tagtay in dowladaha Soomaaliya ka dhidhisan oo dowlad goboleedyada iyo midda weynba lala xisaabtamo guruubadii lacagta loo dhiibay oo Soomaalida ummadda loogu dhiibay, weliba kuwa abaaraysan oo dhibaataysan baa loogu dhiibay, in laga daba tagaan u duubaynaa hadda fiidiyowgan. Muraad kaleoo loo duubahayaa ma jiro. Lacagtaas meeshay ku baxday iyo dadka loo dhiibay in madaxda Soomaaliya ay kula xisaabtanto, oo dadka lacagta inay gaadhay oo sax u gaadhay iyo inay laablaab gashay inay dowladdu soo kala cadaysa. Waa weliba dowladda oo federaalka ee qaranka Soomaaliya. Aad baan ugu bogaadinaynaa mataqaanaa qolo walba oo dhibaato ka baxda, hal qof baa ka bixiya, ama wiil ha ahaado ama gabar ha ahaado. Communityyaasha hadda meeshaan ka dhisan qayb weyn bay ka tahay magaceedii, iyadaa isu community ah, laakiin support bay haysataa. Inta iyadaasaa support garaysa. Maxaa haweenow, maxaa dhalinyarow, maxaa ciyaalow? Waad ujeednaa ciyaalkiiba ubaxa bixinahaya, waa 7 jir iyo 8 jir. Support weyn bay haysataa oo ah jaariyadda halka kanoo Melbourne.
Waa idin salaamay dadka martida halkaan isugu yihiin dhammaantiin, waad mahadsantihiin. Waxaan halkaan caawa isugu imaanay oo nagu casuntay walaasheen Hani. Haddaan u gudagalo walaasheen Hani, waxqabadkeeda wax aan dhammayn karna ma ahan, laakiin waxaan kaliya awoodnaa inaan dhahno: "Hani walaalay, waad mahadsan tahay." Waxaana ballana inaan kula qabanno wax allaala wixii Soomaaliya xaggeeda ah. Marka waxaan kaloo u mahad celinaynaa Aadan Baan, waxaan u mahad celinaynaa dowladda Australia oo iyaduna Hani markay aaday oo dhibaatadii iyo sawiradii Soomaaliya ay tustay kasoo jawaabtay, si dhaqso leh uga soo jawaabtay. Waxaan dhahaynaa Australia, thank you very much. Aadan Baan, thank you very much. Greenka, thank you very much. Hani waxaan leenahay waad mahadsan tahay aada iyo aad. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa TV-ga Universal, Baafe, oo mar walbana hortaagan oo aan asagu marna naga mashquulin markaan u baahano. Thank you very much.
Caawa waxaan iskugu imaanay walaashii Hani, howl fiican ee u qabatay Soomaaliya, meel walba ay ka tahay Soomaaliya ay u qabatay. Iyo waxaan u mahad celinaya walaashii howsha aadka ah ee qabatay. Waxaana ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya sida ay qarashka ay Hani soo riday oo 17-ka milyan oo Soomaaliya aaday, meesha ay martay iyo sida ay u martay in nala soo sheegay, insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay dowladda Australia, jasaakallahu khayr and thank you very much. And Hani waxaan leeyahay jasaakallahu khayr. Islaamka Ilaahay o dhan waxaa leeyahay thank you. Baafe, waa mahadsan tahay, Universal TV.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Meeshaan waxaan iskugu nimid galabta Hani, yacnaha abaabulkeedii iyo hawshii cusleed ay qabatay ayaan halkaan iskugu imaanay. Ajar iyo xasanaad horta Allaha ka siiyo dhibkay u martay iyo wixii ay qabatay, Ilaah ajar ka siiyo. Dowladda Australiana waxaan leenahay hambalyaan usoo jeedinaynaa, sababtoy tahay wax weyn bay noo qabteen, ay noo tareen. Australia horta waa meel aan ku nool nahay, hoy baan ku haysanaa, hanti baan ku haysanaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Mar walbaba inaan dhibaatada ka ilaalino weeye dhulkan Australia, sababtoo ah guriga anaga waxaana ku haysan baan horta ku haysanaa Australia, nacamti mar bilaahi, because waxaa waaye marka Qofku markuu wax kuu sameeyo, jasa Allahu khayr in la yidhaha, inkastoo dee dad ayna yahayn Muslim ayna ahayn, laakiin wax fiican ayay noo sameeyeen, ay noo qabteen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu hadal horta iskuma fiicnin, laakiin muxuu ahaa, gabadhan waxay noo qabato waxaan maanta annagu meeshan ka sheegi karno maaha, mana dhammayn karno. Waa qof howlkar ah, waa qof u dhalatay, mid iska yeelyeel ah ma aha. Waana u mahad celinaynaa iyada iyo intii wax tartay oo dhan. Aadan ha ku jiro, Australia ka mid ah, xoolaha Australia bixisay oo sadaqaysatay, waa sadaqo. Aadanna waa soo shaqeeyey. Aadanna ma ana aragneen lacagtaasna iyo Australia ma arkeen, gabadhaasaa kasoo shaqaysay. Annagoo fadhina ayay noo timid oy noo sheegtay, Ilaahayna waa ku garab galay. Waa mahadsantahay, waana kuugu ducaynay, halgankana ha yarayn, wad meeshiisa kasii wad.
Hani madaxeeda kor Allaha ka dhiga ayaan leeyahay. Dee Australiana ma taqaanay, qofkii soo dhiciyey baan horta u mahad celinayaa 1001 jeer. Ta labaadna waxaan halkaan isugu nimid inaan maaragtay ummaddeena Soomaaliyeed dadka caawinayo aan caawino.
Halkan waxaan ka salaamayaa saaxiibtay Hani oo meeshaan nooga samaysay waxyaaba aan meeshaan lagu koobi karin. Waxaan ku leeyahay Hani, maasha Allah, thank you. Adiga iyo Baafa waxaan idin leeyahay maasha Allah. Mar labaad waa ku faraxsanahay sida dadaalka aad gaarsiisay Soomaaliya iyo sidaad ugu dadaashay. Waxaan rajayn doonaa intaa in ka badan inay noo dadaasho.
Dowladda Soomaaliya waxaan ku adkaynaynaa, haddaan communitiga halkaas caawa isugu yimid nahay maca aadanka iyagii aan wadanay, waxaan ku adkaynaynaa inay ka daba tagaan 17-ka malyan hay-adaha loo dhiibay oo dadkii loo soo diray oo liitay oo barakacyaasha iyo abaaruhu baaba'sheen ay siiso. Waana kula xisaabtami doonaa, waa kula xisaabtami doonaa. Cadaalad ha samaysa dowladdu.
Sidoo kale Xildhibaan Aadam ayaa sheegay in uu diyaar u yahay Soomaalida ku hareereysan deegaamada oo isaga laga soo doorto inuu ka caawin karo baahiyahooda oo ay ka mid tahay dhanka guryaha, waxbarashada iyo weliba shaqooyinka. Barnaamijkii gaarka ahaana intaas ayuu ku egyahay. Waa anigu ah Ibraahim Cumar Baafe, dhanka farsamada saaxiibkay Shirwac Madaale. Nabadgelyo.